Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qeyb kale oo ka mid ah oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba siyaasadda caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa Trump ayaa amray in la burburiyo maraakiibta Iiraan ee ku sugan Bariga Dhexe. Iiraan oo shaaca ka qaaday markii ugu horreysay gantaalkii ugu horreeyey oo dunida ku cusub, islamarkaasna hawada ku burburisay diyaarad tijaabo ah. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa daawada ugu habboon ee cudurka corona oo markii ugu horreysay shaaca laga qaaday, iyo warbixin kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii laba jabaaray hanjabaadiisa ka dhanka Iiraan, isagoo oo ku andacoonaya inuu faray ciidamada badda ee Maraykanka inay burburiyaan doomaha Iiraan haddii ay dhibaateeyaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gacanka. Twitterka qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay Trump inuu amrayo in ciidamada maraakiibta Maraykanku ay duqeeyaan doomaha iyo weliba maraakiibta Iiraan. Amarka ayaa ah ficilkii ugu horreysay ee Trump kusoo rogayo, islamarkaasna uu uga aargudanayo dhowaan dhacdo dhex martay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo doonyaha Iiraan ee ku sugan Gacanka Beershiya. Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in maamulkiisa uu saaran yahay oo ku aadan sida loogu dhaleeceeyey jawaabta cudurka faafa ee corona uu ka bixiyey, iyadoo ay dhalisay soo jeedino ah in ka hortaga cudurkaasi ee laga yaabo in laga weeciyo dareenkiisa saxda ah dhibaatada iyo weliba xiisadda. Muuqaal fiideo oo ay soo saareen ciidamada ilaalada ee kacaanka Islaamiga Axaddii ayay muujiyeen ciidamada badda ee Iiraan oo ka digaya duulaanka dagaalka ee Maraykanka oo ku qaadayo Gacanka Beershiya xilli ay isku dayaya inay kusii dhowaadaan biyaha xuduudda Iiraan. Fiidiyowga shaqaalaha ka tirsan ciidamada badda ee kooxda kacaanka Islaamiga waxa uu ka digayaa maraakiibta inay joojiyaan baaritaanada iyo weliba xiridda kalluumaysiga Iiraan ama maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Gacanka Beershiya iyo weliba badda Cumaan. Waxaa kale oo ay ka digtay inay la kulmi doonaan cawaaqib xun sida uu qabo sharciga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan haddii ay iska dhagatiraan ciidamada Maraykanka ogeysiiska maraakiibta Maraykanka ee ah inay ka joogsadaan halkaasi maraakiibta Maraykanka. Xiisada ka taagan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ayaa si weyn kor ugu kacday tan iyo markii ay qaraxyo isdaba joog ah dhowr jeer la beegsaday doomo shidaala marayay badda. Maraykanka ayaa si dhaqsale ugu eedeeyey Iiraan dhacdooyinkaasi, iyadoo aysan sidoo kale Maraykanku sheegay inay ka jawaabi doonaan, waxaana taas ay kaliftay in Maraykanku uu u diro Bariga Dhexe dhowr markab oo ah kuwa dagaalka, kuwaas uu ku hanjabay inay ka aargudan doonaan haddii ciidamada Iiraan ay isku dayaan inay weeraraan doonyaha iyo weliba gaadiidka shaxnada ee maraya badda. Dhanka kalena, war qoraala oo lagu sii daayay Axaddii ayaa ciidamada Iiraan waxa ay beeniyeen sheegashada Maraykanka ee ah in ciidamada Iiraan ay u dhaqmaan hab khatar gelinaya marinbiyoodka muhiimka ah ee badda iyo weliba sidoo kale marinka ganacsiga dunida. Waxaana Iiraan ay kaloo ku eedeysay Washington inay tahay isha ugu weyn ee khataraha nabadgelyo la-aanta Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday Maraykanku inuu joojiyo daandaansiga dagaalka. Iyadoo xiisadu ay taagan tahay ayaa markii ugu horreysay waxaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay maanta shaaca ka qaadeen markii ugu horreysay, islamarkaasna ay shaaca ka qaadeen in si guulle ay usoo saareen oo ay u geliyeen satellite militarigii ugu horreeyey ee dalka lagu farsameeyo orbitka. Ciidamada xoogaga Iiraan ayaa duqeeyey dayax gacmeed loo yaqaano Nuur sida satellite-ka intii lagu guda jiray howlgal lagu qabtay hawada sare ee Iiraan Arbacadii. Satellite-ka waxaa la geliyey orbit 425 kilomitir meel ka sarreysa dunida. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa dhanka kale waxay soo saartay warbixin ka hadlaysa faahfaahinta bilowga iyo weliba howlaha hawada ee ay ku guulaysatay dalka Iiraan. Warbixintan ayaa lagu sharxay Nuur One oo ah dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Iiraan ay farsamayso oo lagu farsameeyey warshadaha dalka Iiraan dhanka difaaca looga gol leeyahay. Howlgalkan dayax gacmeedka ee ay ku guulaysatay Iiraan ayaa waxa ay xustay in xarunta lagu farsameeyey ay ku taallo gobolka Sharuud ee lamadegaanka dalka Iiraan. Warbixintu waxay iclaamisay inuu yahay wadankii ugu horreeyey ee saddex dal oo dunida ah oo soo diray dayax gacmeedka satellite-ka si ay ugu guulaystaan dhammaan tijaabooyinkan. Hay-addu waxay sheegtay in barnaamijka duulista hawada ee dalkeeda laga rajeynayo inuu urursado xawaaraha kadib dhowr sano ee soo socda. Waxaa la sheegay in dalka laga filayay inay geyso howlaheeda militariga ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo ujeedooyinkeeda istaraatiijiga ah oo ay ka mid tahay kor u qaadista iyo dib usoo kabashada awoodda dalka Iiraan oo ay sheegtay Iiraan inay ku guulaysatay. Isagoo ka hadlayay furitaanka taliyaha guud ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan, sareeye guud Xuseen Salaami waxa uu yidhi: "Maanta adduunka meel bannaan baan ka daawanaynaa," isagoo ugu hambaliyeeyey hogaamiyaha kacaanka islaamiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo shacabka Iiraan guusha ay ka gaadhay dhismaha ciidamada militariga iyo weliba awoodda militari ee ay gaadhay dalka Iiraan. Furitaanka, ayuu yidhi, waxa uu adeegsaday ictiraaf dariiq awood siinaya oo ku talinaya awoodda ay leedahay dalka Iiraan oo meel cidla ah taagan, islamarkaana dunida usoo bandhigaya. Jenaraal Salaami waxa uu xusay in horumarka uu muujinayo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay awood u yeelatay inay xoojiso guulaha la taaban karo ee damaanad qaadaya in lagu soo dhoweeyo caalamka meel kasta oo dalku uu dooran lahaa in ay sahamiso. Bilaabidda dayax-gacmeedka waxay sare u qaadaysaa waajib cusub oo difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Eebe mahadii, ciidamada maanta waxay isu bedeleen ciidan xoog badan, ayuu sheegay taliyaha ciidamada dalka Iiraan. Salaami waxau kaloo uu ifiyey guusha inay tahay faa'iido istaraatiiji ah oo ballaadhaysa islamarkaana ballaadhinaysa. Waxa uu sheegay boqortooyooyinka awoodda leh in cagta la dhigo ayay ahayd lagama maarmaan ayay tahay ciidanka difaaca ee adag ee Iiraan sida ay u muujinayaan awoodda dunida ay ku leeyihiin. Guusha ayaa laga turjumay isbeddel oo lagu ballaarinayo taliska sirdoonka ee dalka, ayuu sheegay Salaami. Salaami waxaa kaloo uu ammaanay dhammaanba qeybaha dayax gacmeedyada iyo weliba sideedu tahay asal ahaan loo soo saaray. Inkasta oo cunaqabatayn Maraykanka uu saaran yahay dalka Iiraan, haddana aysan waxba ka bedelin awoodda dalka Iiraan. Soo bandhigiddan waxay u gudbaysaa islamarkaana fariin ay u tahay, buu yidhi, in keliya cunaqabataynta aysan guud ka gaadhaynin dalalka reer galbeedka, sidoo kalena aysan ahayn cunaqabatayn la saaray dal inay tahay waxba midaan ka bedelayn. Laakiin sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabataynta Maraykanka ay ku shideen mashiinka faafinaya tiknolojiyada cusub ee dalka Iiraan oo bedelaya awooddii hore oo siinaya awood weyn oo gobolka ah iyo masraxa caalamiga ee mustaqbalka, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Hogaamiyaha ayaa ugu hambeliyey kooxdaasi aas-aaska dalka Iiraan iyo weliba awoodda ay xilligani ay soo bandhigeen. Ku dhawaaqistaasi waxaa lagu sameeyey maalinta ciidamada xoogga dalka oo lagu xusay sanad guurada kasoo wareegtay markii la aas-aasay Abriil 22-keedii 1979-kii, amarkaas oo uu soo saaray aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isagoo xusaya munaasabadda, Ayatullah Cali Khamenei waxa uu muujiyey sida uu sheegay inuu uga mahad celinayo guush ay gaadheen ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan, islamarkaana aysan waxba ka bedelin dilkii loo geystay taliyahoodii dalkaas. Dhanka kale, barnaamijkeena xogta Shiinana, in ka badan ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa ilaa iyo iminka u dhintay cudurka COVID-19, balse weli ma jirto daawo la xaqiijiyey oo dhakhaatiirtu ay xilligani ay xaqiijinayaan inay damaanad qaadayaan inay daawo u tahay cudurkan. Haddase waxaa jira in la helay daawooyin la sheegay inay yihiin qaar fududaynaya ka hortagga cudurkan, iyo weliba sidoo kale inay noqon doonaan mustaqbalka cudurkani daawada u ah. In ka badan ilaa iyo 150 daawo ayaa cilmi baarayaal sameeyeen guud ahaanba caalamka. Inta badan daawooyinkan waa kuwo hore u jiray iyo weliba kuwo la isticmaali jiray oo loo isticmaali jiray dagaalka fayruusyada iyo weliba cudurrada faafa. Hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO ayaa waxay xadhiga ka jartay barnaamijka loogu golleeyahay qiimeyn lagu sameynayo dhammaanba daawooyinkaasi la rajaynayo in ay u wanaagsan yihiin cudurka COVID-19 ama ay daaweyn karaan. Dalka Britain ayaa waxay dowladdu sheegtay in tirada guud ee dadka cudurkani kasoo kabtay dalkeeda ay yihiin 5,000 oo bukaan. Sidoo kalena xarumo badan oo caafimaad ayaa waxay isku dayayaan inay isticmaalaan dhiigga dadkii ka badbaaday cudurkaas. Waxaa jira saddex nooc oo lagu wajahayo baaritaanada iyo daawooyinka lasoo bandhigayo, waxaana ka mid ah daawooyinka kahortaga fayruska, kuwaas oo si toos ah u saameynaya awoodda cudurka corona ee jidhka. Daawooyinka dejin kara difaaca jidhka. Bukaanada ayaa si daran u xanuunsanaya marka difaaca jidhka uu ka jawaabo ama jawaab xoogan uu ka bixiyo, islamarkaasna waxaa taasi ay ka dhalataa in guud ahaan jidhka uu waxyeeleeyo, haddii ay ahaan lahayd dhiigga iyo qofka ka badbaaday cudurka ama midka lagu sameeyey shaybaadhka, kaasi oo weerari karaya fayruska. Waxaana cilmibaadhe ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka uu sheegay in daawadan loo yaqaano Remdesivir ay ka mid tahay midda keliya ee ilaa iyo hadda muujinaysa calaamad ah in ay waxtar u leedahay cudurkani kadib markii uu booqday dalka Shiinaha. Daawadan oo nooca fayruuska lagula dagaalamo ah ayaa waxaa markii hore lagula talagalay in lagu daaweeyo cudurka Ebola, balse waxaa la xaqiijiyey in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Waxaa daawadan horey loogu daaweeyey fayruusyada corona ee ka dilaacay Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa lagu daaweyn karaa daawooyin kale oo loo isticmaali karo cudurrada neefmareenada iyo cudurrada kale oo lagu tijaabiyey xayawaano. Warbixinta saxaafadda ay heshay oo si hoose loogu gudbiyey ayaa waxay ahayd in.
Ay soo bandhigtay jaamacadda Chicago oo sidoo kale muujinaysa daaweyntani in ay waxtar u leedahay fayruskan. Waxaa aada loo hadalhayaa daawada lagu daaweeyo HIV AIDS, balse waxaa jiray cadeymo yar oo muujinaya xaqiiqada arrintan ah in daawooyinkaasi ay u yihiin daaweyn lagu daaweyn karo cudurkan. Daawada cudurka malaariyada ama duumada ayaa qayb ka ahayd daawooyinka baaritaanada lagu sameeyey, islamarkaana dadka la siinayo cudurka si ay uga soo kabtaan. Trump ayaa waxa uu ku celiyey in daawada malaariyada lagu daaweyn karo cudurka corona, balse waxaa weli jira cadeymo yar oo muujinaya waxtarka daawadan u leedahay corona.